Su-aashu waxay ku saabsan tahay qofku isagoo sooman hadduu cid caayo ama wax xanto, soonku ma ka jabaya mise kama jabayo? Jawaabtu waxay tahay, culammada daahiriyada sida Ibnu Xazmi iyo waxay leeyihiin soonku waa ka jabaya, oo macsi kastaa soonka jebinaysa. Laakiin culammada badankoodu siday ku tageen salafan wa khalafan, salaf iyo khalafba, oo afarta madhaboodna ay ka mid yihiin, waxay ku tageen inaan soonka macaasidu burinaynin ee ajarka ay nuqsaaminayso, saasay ku tageen. Waana ta Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi haddii macsi kastaa soonka jebinayso, wax sooni inooma sugnaadeen. Markaa sida saxdii waxay tahay waa inaan soonku ku burayn ee sawaabkiiyo ajarku ku nuqsaamayo, sida xadiiskiiba nebigu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ruuxa markaa waxa weeye aan ka tegin hadalka beenta ah iyo waxa baatilka ah iyo macaasida iyo dembiyada samaynta la samaynayo, Ilaahay dankama leh inuu cuntadiisii cabbitaankiisa iska daayey, wax dana Ilaahay kama leh. Ilaahay wuxuu u baahan yahay ma jiro, waa khani Ilaahay. Ee waxaa loo jeedaa sawaab iyo ajar weyn kuma bixinayo oo kama raalli aha baa looga jeedaa. Sawaab iyo ajar weynna kuma bixinayo ayaa markaa looga jeedaa. Marka qowlka saxiixii wuxuu yahay soonkii ma buraayee ajarkiibaa ku nuqsaamaya xanta iyo dembiga. Wallahu aclam.